Qarmuuna imaka moobilkayga ah dhuusa qarmuuna kaga imi.
Waddooyinku waxay qayb weyn ka qaataan kobaca dhaqaalaha dal walbaaba uu leeyahay iyo sidoo kale isku socodka bulshada qaybaheega kala duwan. Jidkani waa dhismaha isku xidha magaalooyinka Baki iyo Boorama oo si rasmiya hadda gacanta looga qaaday dhammaystirkiisa, taasi ay baahi weyn u qabeen dhammaystirka jidkani bulshada degana magaalooyinka Baki iyo Boorama, maadaama waddadii ay horey u isticmaali jireen bulshada ku dhaqan ee labadaasi magaalo ay ahayd mid ee raf ah, islamarkaasina wada dhagaxa, sidoo kalena masaafo dheer ay u kala socon jireen magaalooyinka Baki iyo Boorama marka ay u kala socdaalayaan, maadaama ay ahayd dhul buuraley ah oo islamarkaasina bilaa waddo ah. Haddaba xukuumadda madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maanka ku haysa islamarkaasina garowsan dhismayaasha waddooyinka iyo sidoo kale sida ay baahi ugu qabaan bulshada ku dhaqan magaalooyinkaasi, ayaa waxa ay dhismaha waddadaasi ay xukuumadda Somaliland ay maalgelin uga heshay Bankiga Horumarinta Afrika, isagoo maalgelinta soo mariyey urur goboleedka IGAD, taasi ay hirgelinayso hay'adda Save the Children. Dhismaha waddadaasi fulinteedana ay fulisay shirkadda dhismaha ee Labagole Construction Company, waxaana ay shirkadda Labagole ee gacanta ku haysay dhismaha waddada isku xidha magaalooyinka Baki iyo Boorama ay dadaal dheer iyo juhdi badan ay gelisay sidii ay waddadaasi u dhammaystirmi lahayd.
Walaalo, dee adiga arkayo imika alxamdulilah baan ku jirnaa. Baki daqiiqad baan ku tagnay. Markii horena rafay ahayd, may fahantay? Markii hore waan ku kalyabeelnay. Alxamdulilah maanta ku jirnaa niyow, waan xamdi naqaynaa.
Waddadan markii hore iyo iminka dee wax isu dhowba maaha. Waxaad moodaaba horta marka u horraysa in aniga lay sameeyeyba tan mushkiladda iminka moobilkayga ah waxaan kaga imi halkan sidaan gaadhiga ula rafanayey, afar taayir bay iga qarxisay. Waxaan la rafta moobilkiiba kaga tego marka aan istaagay. Haa, waa markii hore ee waddadu aanay sidan ahayn. Kantaroolka markaan istaagaan sidhi lacagtii cashuurta u dir, moobilkiiba ma sito. Waxa aan ogaaday inaan bartii kaga imi tabcaan wixii iga soo gaadhay waan noqon kari waayey. Moobilkaygii bartii baan kaga tegey. Waan warkii cashuurta, moobilkii halkaasaan kaga imi, ma noqon karaayo, dhuusa qarmuunaan kaga imi, ma noqon karayee, cashuurtii tiriibka dambaanku siinayaaye warqadaysi. Sidii horta nin wanaagsan buu ahaa, warqaddii igu siiyey. Tiriibkii dambaan siiyey cashuurtii. Dhibaatada naga haysatay waddadan noocaasay ahayd. Moobilkaygii iyadoo gaari jiray baa gaari kala qaaday. 15 cisho kadib baa laysiiyey. Markaa waddadu iminka waxa aad mooddaa dee qosol qosol baanu ku maraa iyo maxaa kaa galay iyo tiriibka aan waxaan u kala socon jiray. Anigu Baki baan ka soo qaadaa khudradda. Boorama iyo Baki waxaan u socon jiray saacad iyo 45 minid markii hore. Iminka waxaan socdaa 15 minid. Dadka deegaanka waxa aan u dirayaa, waa aragtaanoo umushiinna ama qofkiina la qaniino ama qofka xanuunsada ambalaaska soo qaadaa 2 saacadood buu dee waddada kula jiray, halkaasuu ku nafbaxayey. Waa aragtaano dee wixii caawimo ah ee aa waddada ku darsan karaysaa ku darsada. Idinkay dan idiin tahay oo idinkaa laydiin sameeyey. Hamoodina in gaadiidleyda loo sameeyey, idinkaa laydiin sameeyey, idinka.
Iyadoo oo shirkadani Labagole maanka ku haysa baahida ay u qabaan shacbiga ku dhaqan ee magaalooyinka Baki iyo Boorama, ayaa waxa ay shirkaddu hirgelisay waddo tayadeedu ay aada u sarrayso, islamarkaasina anfici doonta sannadaha soo socda, maadaama waddadani ay wakhti xaadirkii hore ahayd mid ku taala dhul buuralaya. Waxaana ay shirkadda Labagole dhabarka u ridatay sidii ay dhul buuralay ah uga dhex saari lahayd waddo tayadeedu aada u sarrayso, Isla markaasina ay dhigto biriishyo tayadoodu ay aada u sarreeyaan. Waxaana ay shirkaddu sidoo kale ay u dhabar adeegtay caqabado iyo culaysyo badan oo soo wajahay muddadii ay gacanta ku haysay hirgelinta jidkani dheer ee u dhexeeya magaalooyinka Baki iyo Boorama. Waxaana shirkadda Laba Gole qalabka dhammaystirka ay u isticmaashay waddada Baki iyo Boorama lacag u dhiganta inta ay mashruuca ku qaadatay, taasi oo sabab ay u ahayd sarfeyga waddada oo xumaa awgeed, taasi oo dib loo sameeyey sarfeyga waddada oo looga gol lahaa sidii bulshada ku dhaqan ee magaalooyinka Baki iyo Boorama ay u heli lahaayeen waddo fiican, isla markaasina ay minida kooban ay hadda ku tegayaan labada magaalo. Waxaana sidoo kale shirkadda dhismaha ee Labagole Construction Company ee hadda si rasmi ah gacanta uga qaaday 8 kilomitir ee u dhexeeya magaalooyinka Baki iyo Ruqi, taasi oo ay baahi weyn u qabeen bulshada beeraleyda ah ee degan inta u dhexaysa magaalooyinka Ruqi iyo Baki.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Qaranka dhismayay arkaa.
La dhagax dhigayay arkaa.
Dhammaystirmayay arkaa.
Wanaagga dhashay arkaa.
Nimciya dharag bay arkaan. Qaranka dhismayay arkaa.
La dhagax dhigayay arkaa.
Dhammaystirmayay arkaa.
Wanaagga dhashay arkaa.
Nimciya dharag bay arkaan. Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Qaranka dhismayay arkaa.
La dhagax dhigayay arkaa.
Dhammaystirmayay arkaa.
Wanaagga dhashay arkaa.
Nimciya dharag bay arkaan. Qaranka dhismayay arkaan.
La dhagax dhigayay arkaa.
Dhammaystirmayay arkaan.
Wanaagga dhashay arkaa.
Nimciya dharag bay arkaan.
Ku xidhnaada Weriye Baylod.